Ee wargelinta ahayd ee aan ku codsanaynay, aan ku ogeysiinaynay inaan mudaharaadkii salmiga ahaa ee nabadda ahaa aan ugu soo bixi doono. Sida aan la wada soconno, dastuurkeenna qodobkiisa 32aad farqadiisa labaad ayaa qeexaya in shacabka Somaliland iyo muwaadiniintu ay qabsan karaan mudaharaad salmiya oo nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Sidaa laajligeed, annagoo halkan ku taagan labadii xisbi, waxaanu maanta warqaddii wargelinta ahayd gudbinay wasiirka arrimaha gudaha. Si sharaf leh ayuu isagu runtii nooga guddoomay, waanu naga aqbalay warqaddaasi uu nagala wareegay. Mudaharaadkan wadnaa ma aha mid colaadeed ee waa mid nabadeed oo lagu muujinayo shucuurta shacabka Somaliland ay ka qabaan doorashada dib loo dhigayo ama carqaladda la gelinayo weeyaan. Taasina waa tu soconaysa, mid cid u joogsanaysana runtii ma aha. Waxaan iyaga kala hadlaynaa oo runtii aan u sheegaynaa hay-adaha nabadgelyada iyo ciidamada booliska inay shacabka mudaharaadi doona ee mudaharaadka silmigaa qabsan doona ay iyaguna nabadgelyadooda ilaaliyaan, maadaama oo aanay wax burburin iyo dhibaataa u soconin ay u socdaan si nabada inay dareenkooda u cabiraan. Taana uu dastuurku farayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada amnigaba waajib weyn baa ka saaran inay shacabka nabadgelyadooda ilaaliyaan. Taasaana runtii maanta halkaan u joognaa. Waxaana kusoo dhoweyn doonaa ee wargelinta ahayd ee aan ku codsanaynay, aan ku ogeysiinaynay inaan mudaharaadkii salmiga ahaa ee nabadda ahaa aan ugu soo bixi doono. Sida aan la wada soconno, dastuurkeenna qodobkiisa 32aad farqadiisa labaad ayaa qeexaya in shacabka Somaliland iyo muwaadiniintu ay qabsan karaan mudaharaad salmiya oo nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Sidaa laajligeed, annagoo halkan ku taagan labadii xisbi, waxaanu maanta warqaddii wargelinta ahayd gudbinay wasiirka arrimaha gudaha. Si sharaf leh ayuu isagu runtii nooga guddoomay, waanu naga aqbalay warqaddaasi uu nagala wareegay. Mudaharaadkan wadnaa ma aha mid colaadeed ee waa mid nabadeed oo lagu muujinayo shucuurta shacabka Somaliland ay ka qabaan doorashada dib loo dhigayo ama carqaladda la gelinayo weeyaan. Taasina waa tu soconaysa, mid cid u joogsanaysana runtii ma aha. Waxaan iyaga kala hadlaynaa oo runtii aan u sheegaynaa hay-adaha nabadgelyada iyo ciidamada booliska inay shacabka mudaharaadi doona ee mudaharaadka silmigaa qabsan doona ay iyaguna nabadgelyadooda ilaaliyaan, maadaama oo aanay wax burburin iyo dhibaataa u soconin ay u socdaan si nabada inay dareenkooda u cabiraan. Taana uu dastuurku farayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada amnigaba waajib weyn baa ka saaran inay shacabka nabadgelyadooda ilaaliyaan. Taasaana runtii maanta halkaan u joognaa. Waxaana kusoo dhoweyn doonaa.